Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo gobolada waddanka Finland ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada habeennimadii xala ahayd. Waddanka waxaa ka dhacday doorasho aad u adag, waxaana ku guulaystay xisbiga la yidhaahdo Social Democrat Party oo hadda ah xisbiga mucaaradka. Waddanka waxaa ka sharaxnaa Soomaali badan oo u tartamayay in ay ku guulaystaan kuraasta golayaasha deegaanka iyo gobolada guud ahaan waddankan Finland. Waddankan Finland waxaa ku nool Soomaali badan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 20,000. Soomaalida hadda golaha deegaanka ku guulaysatay waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10. Magaalada caasimadda ee Helsinki waxaa ka soo baxay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah oo u tartamayay xisbiga Social Democrat. Sidoo kale gobolladana waxaa ka soo baxay dhalinyaro badan oo u tartamayay gobollada iyo degmooyinka doorashadan golaha deegaanka ee sanadkani ka dhacday gudaha waddanka Finland. Doorashadani halkani ka dhacday waxay ahayd doorashadii ugu saameynta badnayd marka loo fiiriyo dhinaca Soomaalida. Ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo Soomaali ah ayaa isa soo sharaxday si ay ugu guulaystaan kuraasta golayaasha deegaanka. Dhowr iyo tobanka qofood ee soo baxday ee ku guulaysatay kuraasta waxaa la leeyahay Soomaalida aad ayay ugu kala fogaatay doorashada waddankani ka dhacday. Hadda natiijadii maadaama lagu dhawaaqay oo doorashadiina dhammaatay, qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaan mikrofoonka la dhex maray.
Waxaan u arkaa doorashada waddanka ka dhacday in ay doorasho aad u fiican ahayd, dadaal badan la muujiyey, dad badan oo Soomaaliyeed ay soo baxeen, Soomaalidii ugu badnayd inta aan ogahay oon ku noolahay waddankaana ay codeeyeen. Waxaan isleeyahay intii doorashada ay socotay waxyaabo badan oo qaladaada iyo kala fogaansho dadkii Soomaaliyeeda ayaa dhacay. Hadda doorashadii way dhammaatay. Waxaan rajaynayaa in kala fogaanshihii meeshaas uu ku ekaado, dadka laysku soo dhoweeyo, la midoobo. Dhallinyarada soo baxdana waxaan leeyahay hambalyo, shaqo badana idin sugaysa, hore u socdo. Waa mahadsanta.
Wax fiican aan u arkaa. Waxaa waaye weligeed alle taariikhdan oo kale ma dhicin. Soomaalida sidaan oo kale waxay ahayd inay u sameeyaan waaye. Haddana waxaa soo baxay xisbigaan jecleen oo annaga mar walbaba na soo dhoweeyo, dadka jecel maaragtay muhaajiriinta oo halkaan imaadaan. Marka saas ilaa ajligeed isku daygan isku day weyn aan sameyna. Wixii ka dambaysana hadda waxaan rabnaa inaan baarlamaanka aan sii tagno, hore u sii socon ilaa wasiirra aan helno mustaqbalka.
Bismillaah, doorashadii dhacday ee ku ekeed shalay, maasha Allah, si fiican u dhacday. Waxaana moodaa sanadkan inay ka duwaneed sanooyinkii lasoo dhaafay, dadku sida u codeeyeen iyo tirada dadka soo baxay. Ilaa iyo inta hadda la ogyahay taqriiban toddoba lix qofood ayaa ka soo baxeen Uusimaa oo dhan. Marka laba Vantaa ilaa saddex Helsinkiya, laba Espoo, taqriiban waa toddoba qofood. Marka aaday u fiicantahay saasay tahay. Welina waxaa la leeyahay in dadka Soomaalida ee deegaanka ku ah Uudenmaa oo dhan in weli codkoodu aad u hooseeyo. Haddana waa wax ka duwan wixii la arki jiray. Dadka qaara waxaa laga yaabaa ilaa 2000 oo cod inay ku dhowaadeen, sida musharax Mahadoo kale iyo marka Cabdifataaxoo markii u horey soo galay iyo marka waa ku faraxsannaha insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman inay bartaan xuquuqda dalkan ay ku leeyihiin. Qofku wuxuu ku heli karaa sida uu u isticmaalo mar walba codkiisa. Haddaa waxaa guriga la joogta hadhow aa meelaha ka hadasho, waxba soo siyaadi maayaan. Marka waxaan dhihi lahayn insha Allah ka qayb qaata. Waa doorashadu muhiim waxay u tahay inaad nidaamka markaas jira aad saameyn ku yeelato, waxna ka bedeli karto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku soo baxa doorashada waddankan Finland ka dhacda waxaa ka mid ah Faysal Cabdi oo iminka ila taagan. Faysal waa qofka ugu wakhtiga dheeraa ee golaha deegaanka waddankan Finland dhowr mar ku soo baxa. Faysal, sidee u aragtaa in aad mar kale soo laabato? Sideena u aragtaa in Soomaalida ay sanadkan aad u codeeyeen?
Marka u horeysa, shacab weynaha aad iyo aad baan u salaamaya iyo daawadayaashaba. Doorasho wanaagsan baa dhacday, doorasho aad iyo aad muhiima dhacday. Waa waxa aad u qurux badanna in dadkii sii joogayna ay sii joogaan, dad cusub oo dhiig cusub ku shubayna ay kusoo biiraan. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii codeeyey ee Soomaaliyeed. Mustaqbalkana waxaan jeclaa inay saa iyo si lamida u codeeyaan, waayo xisbigay u codeeyeenna waa xisbi wanaagsan, waa rajadii shacabka Finland oo ka qaban doona wax badan arrimaha bulshada insha Allah. 2 sano kabacdina doorashada baarlamaanka in loo diyaargaroobo si shuruucda waaweyn wax looga bedelo oo inay saa dadku u codeeyaan baan rajaynaya.
Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.